Soo hanjabay. Waxaanu leenahay Faysal waxba kama guri kartid. Faysal waa nin muwaadina, waa nin dadkiisu jecel yihiin, waa nin aada loo jecel yahay. Faysal adigu ba iska yidhi, adigu balyaanad Hargeysa markaad timaadid ha odhan Faysal ii geey, ha odhan balyaan lagaa arkin, yaan lagaa waayni, laakiin aad Faysal waxba ka qaadi maysid. Waddankayga waanu tegaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidankaygu wuxuu istaagayaa halkii 1884kii Ingiriisku iyo partition of Africa lagu kala qaybsaday, halkii baanu istaagaynaa. Ilaahun baa naga celin karaa. Wixii tolaydinaas waxba allaale waxa qaadsanay ma jirto. Dadku waa walaalo, waxaan leenahay walaalayaal, waa maalmihi khayrka lahaa, waa dadeedu intaa masaajid waxay ka yidhahan dagaalka inaga joojiyay, waanu ogollahay, laakiin dagaalka haddii nafteedana loogu yimaado waxbaanu isku celinaynaa. Ogaada, taasaan isku celinaynaa. Annagu Xamar dooni mayno, Garowana dooni mayno, ina looga taliyo waddanka looga taliyo. Waxaan leenahay waddanka halkii aan lahayn baanu istaaganaa, meel kalena tegi mayno. Wadaadadan taasaan u sheegayna, wadaadadan masaajida ma habeen walba ka khudbada, waxaan leenahay annaku meeshaydii baanu tegaynaa aan lahayn, shaarkii aan lahaabaan la soo noqonayaa, laakiin annaku shaar nin kale doonan mayno. Marka waxaan leenahay waa nimayo dagaalkan iyo buuqan iyo iska daaya iyo gabgabtan iyo tolaydan dhacaysa. Quraan jecel waxaan leeyahay, Quraan jecel waxaan arkay adigoo lug hayo oo la isii daayay baan ayaan arkay. Gabgabtan iyo tolaydan yaree baan ku leenahay.